Xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn uga horyimid magacaabista golaha wasiirada cusub ee maalmo ka hor la magacaabay ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo weliba ku tilmaamay magacaabista golahaasi wasiirada in sida loo magacaabay iyo goobaha lagu kala magacaabayba ay tahay mid dulmi ku ah qaranka, islamarkaana ceeb u soo jiidaysa. Waxaa dhanka kaleeto ay baaq u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ugu baaqay in uu godka uu galay uu ka soo baxo. Waxa ayna ku sheegeen in maalintii hubka Cabudwaaq la boobay iyo maanta wixii ka dambeeyeyba ama intii u dhexaysayba uu madaxweynuhu meel god ah oo qabaa uu galay, islamarkaana loo baahan yahay in madaxweynuhu uu soo baxo. Waxay dhanka kaleeto xildhibaanadu ay sheegeen in madaxweynaha loogu imaado haddii uusan xataa waxba kordhinaynin halkii uu qaranka ugu imaaday ee talada uu ku qabtay, loona baahan yahay inuu dalka badbaadiyo. Dhanka kale, xildhibaanadu waxay eedeymo culus u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba ay ku eedeeyeen in madaxweynuhu uu ka shaqaynayo boob dhuleed, boob lacageed iyo sidoo kaleeto jagooyinka oo la boobo oo ayagana dad gaara loo boobo. Bal wax yar inta aanan dul istaagin eedeymaha iyo waxa ka jira, aynu wada daawano qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo codadkooda aan soo qaadanay, kadibna aan isu soo noqono.
Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hadduuna maqlayo, dhegaysanayo, in wasiirka gaashaandhigga ee hadda magacaaban la geeyo wasaaradda qoyska. Wasiirkan hadda loo magacaabo qoyska ee jananka oo ninka Soomaaliya ugu darajada sarreeyana in la geeyo wasaaraddii uu mudnaa ee wasaaradda gaashaandhigga. Adduunka waana la yaabayaan markii nin oo jenaraala oo sarreeye gaasa oo magacaaban oo caafimaad qaba oo shaqayn kara la geeyo wasaaradda uusan mudnayn, iyo wasaaraddii uu mudnaa uu joogo nin kale oo aan qualified u ahayn shaqadaas. Aad baana loola yaabayaa in dadkii laga barakiciyo, carruurtii oo jiijiifa, qalabkoodii oo yaalla habeen madow katarabiil la geliyo, haddana ganacsataa la siiyey aan maqalno. Ceeb waaye, wax la qaadan karana maaha. Madaxweynaha waxaan rabnaa inuu godka uu galay ka soo baxo, inuu bannaanka yimaado. Waxaan rajaynaynaa in Xasan Sheekh maalinkii xilka loo dhiibayey meeshii loogu dhiibay xitaa loogu yimaado. Waxaa noo muuqata inaan loogu imaan doonin wixii loo dhiibay oo wax ka hoosey loogu imaan doono. Canshuuraha la boobaayo, dhulalka boobkooda, xilalka boobkooda, darajooyinka la boobaayo, wax walba uu ka hadlo dadka uu u address gareeyo waxaa jira.
Jirtay hebel Ilaahay ceebtiisa ma asturin. Horta waa tan oo kaleeto xildhibaanadii dowladda federaalka ee Soomaaliya, raggii soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud ee garbihiisa ahaa weeye raggaasi ku shidaya bahasha eele madaxweynow soo bax, godka ka soo bax. Tan iyo maalintii Cabudwaaq hubka lagu boobay godka ayaad gashay, dalku meel kaadaana ayuu kasii dhacayaaye, dalka adaa hoggaankiisa hayee kaale badbaadi. Afar qodob ayaa kusoo kordhay eedeymihii maalmihii ugu dambeeyey loo jeedinayay. Afar kalaa kusoo kordhay. Waxaa ka mid a madaxweynuhu maalintaasi hubka la boobay wixii ka dambeeyeyba in madaxweynuhu uu god julqu yidhi. Beesha caalamka soomaydhihin waxaad keentaa hubkaasi, shacabkiina soomaydhihin annaga dadkii nagalaga ayaan kaa rabnaa dhiiggiisii. Meel suu u galay jabcooyinkii ugu dambeeyey kama qudbaynin xafiiskii uu ka qudbayn jiray, meeshii waxaan ka wadaa masaajidkii uu ka qudbayn jiray. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaadee, waxay ku eedeynayaan magacaabista golaha wasiirada ragga la magacaabay in ay ceeb ku tahay qaranka Soomaaliyeed magacaabista golaha wasiirada sida ay u dhacday, sababtoo generaalkii ugu darajo sarreeyey ciidanka Soomaaliyeed, generaalkii ugu darajo sarreeyey ayaa loo magacaabay wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka. Waa sargaali ah. Sargaal xuquuqul insaan muxuu ka garan? Qoys muxuu ka garan? Shuqulkii muxuu ka garan? Ninaan weligii xataa agaasin soo noqonina waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaadee, waxay dhaheen madaxweynow kollaba meeshii ah lagugu dhiibay lagugu imaan mahaye oo dalku haadaan buu kasii dhacayaaye, bal isku day horta inaad at least wuxuun dalka ka badbaadin karto. Waa xildhibaanada weeye. Waa micnaha hogaanka hanaanka hogaanka siyaasadeed iyo dalka meeshuu ka socdo ayay ka qaateen oo ay ka tusaale qaateen in dalku wax kasii go-a mooyeene uusan waxba kusoo kordhi karin ayay micnaheedu ka turjumaysaa. Waa qodobka afraade, waxay xildhibaanadu madaxweynaha ku eedeynayaan in uu ku fasaxay gebi ahaanba dalkii uu ku fasaxay ganacsato.
Iyagu markaasi aan shacabka u danaynaynin oo masaakiinta u danaynaynin oo dhulka boobahaya oo wax walba boobaya. Waa qodobka shanaadee, waxay ku eedeynayaan inay jiraan ballanqaadyo dad loo ballanqaaday. Afartii cutub ee dastuurka ugu horreeyey markii la ballan waxa weeye loo uu rabay in loo meelmariyo, waxa dad baa loo ballanqaaday inay helayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Qaarna waxaa loo ballanqaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad, qaarna waxaa loo ballanqaaday wasiiro, qaarna waxaa loo ballanqaaday safiiro inay dalal weliba waaweyn sida Maraykanka iyo bahashiyo bahasha laga rujinahayo inay ka helayaan. Arrintaasoo dhane ballanqaadkaana iyadana waa soo noqotay. Xildhibaanaduna shaaca ayay ka qaadeen, shaca ayay ka qaadeen. Horta run ahaantii aad iyo aad baan horta uga xunnahay in xildhibaanadu maanta ay wax fahmaan. Shalay waxaan lahayn, war arrintaas ka daaya, war berri baad ka shallaayi doontaan. Markii afartaasi cutub waxa weye la ansixinayay yaan dhahnay, war ka daaya, war ka daaya, waad ka shallaayi doontaane, war ka daaya. Maanta shallaytadii horta way taaganta. Xildhibaanaduna maanta ayay wax fahmeen. Annaguna maalintaas ka hor ayaan lahayn, war ka daaya, waad ka shallaayi doontaan. Dalkeenii hanaanka siyaasadeed iyo geedi socodka siyaasadeed iyo meesha uu marayo haadaan buu kasii dhacaya. Waa sida horta ay xildhibaanadu ay sheegeen. Eedeymahaasi ay soo jeediyeenna dhammaan wax jira weeye oo madaxweynuhu uu ku astaysan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka shacab iyo xildhibaan iyo mas-uul iyo siyaasiba in dalka la badbaadiyo, dhinacyada la qabto ayaa loo baahan yahay. Sababtoo ah maanta madaxweynihii Soomaaliya wuxuu magacaabayo iyo halku u magacaabayo iyo qofkan meeshuu ku fiican yahay iyo qofkan meeshan ku fiicnayn wuxuu kala eegaya ma jiro. Qofkuu magacaabayana waxa weye iga magacaw, qofku wuxuu ilu dhibana waxa weye sidaad rabtid yeel. Ganacsatiya niman power la siiyo meele ka shaqeeyaan aan la garanayninna dalkii baa lagu fasaxay, masaakiintii baa sidaa loogu tumanaya oo dhulkii baa la boobaya, kii danta guud iyo kii shacabka masaakiintaba waa la boobaya. Wax la dhaafaya ma jiro, wax la dhaafayaba maba jiraba. Musuq maasuquna de iyadu wax lasoo koobi karo ma aha. Maanta marka in xildhibaanada siday sheegayaan loo baahan dalka in la badbaadiyo waa muhiim, run weeye. Xildhibaanadu runtii way isgarteen, hadday isgarteenna way ku mahadsan yihiin. Ninkan hadda maanta hadlaya waa garabkii Xasan Sheekh Maxamuud, waa raggii u ololeynayey, waa raggii lahaa madaxweynow, madaxweynaha qabta, war madaxweynaha garab qabta, waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynihii kan rag ninkii lahaa weeye, lahaa waa dal mideeye, waa dal xoreeye ninkii lahaa weeye. Raggii furimaha dagaalka tegey ee muddada ciidamada la soo joogay buu ka mid ahaa. Raggan ee Galmudug iyo weliba Hirshabeellaba imaaday ayuu ka mid ahaa. Raggii dhaxanta iyo waxa weye dabaysha usoo seexday xoreyntii kooxahan, la dagaalanka kooxahan ee wejiga koowaad iyo wejiga labaadba ayuu ka mid ahaa ninkan. Laakiin hadda wuxuu kusoo dhacay wadadii xaqiiqada ayuu kusoo dhacay. Wuxuu arkay in ka daris mooyeene ka sorayn uusan madaxweynihiiba lahayn ayuu soo arkay. Wuxuu yidhi marka war dalkaa la badbaadiyuu taagan yahay hadda madaxweynihii. Waxaa kaloo uu ku daray maalintii hubka Cabud Waaq la boobay ee beesha caalamkuna ay dhahday hubkaasi Xasan Sheekho waa lagaa rabaa, suu meel goda ugu dhaco u galay ilaa iyo hadda kama soo bixin. Wuxuu leeyahay meesha ka soo bax, war godka ka soo bax oo kaalay oo dalka badbaadi, dalkii meel haadaanu ka dhacay, kaalay badbaadi buu hadda leeyahay ninkan iyo xildhibaano la mid ah. Dhammaanna marka eedeymaha hadda lasoo jeedinayo waa wax jira. Dad baa waxaa la yidhi waxaa layna siinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad baa layna siinayaa, ha la magacaaba. Markii la yidhi kuwo kalaa soo fadhiisto, waxaa leeyahay annagana kii saddexaad baan u fadhinaa. Hadda ka saddexaad xaggee laga keeni? Ra-iisul wasaare waa la gartay, ku-xigeenna waa la gartay, ku-xigeen labaadna la fahamiyo waa la iskaga darsan karaa. Ku-xigeen afraad miyaa lasii samayn? Haddana kuwa markay dhahaan kuwo kalaa dhihi annagana shanaad naga dhiga, maxaa la samayn? Markii horeba ballanqaadkaasi ballanqaad sax ah oo ku salaysan waaqica jira, oo ku salaysan saami qaybsiga, oo ku salaysan dastuurka, oo ku salaysan magacaabista iyo hanaanka sharciga ma ahayn. Waxay ahayd iska haye, idinkana waxaabayna siiye, haye ii mariya. Waa loo mariyey, afarta cutubba waa loogu jiiday, dastuur cusub baa laga soo dhex saaray oo meel lasoo mariyey aan jirin baa laga soo dhex saaray. Rag baa lugaha xataa ku codeeyey afarta gacmood, ilaan ra-iisul wasaare ku-xigeen baa la siinay, labada gacmood iyo labada lugoodba kor u taagahayay, waa la arkayo, maqhraati baa laga ahaa. Maanta xaggay wax maraysaa? Maanta xaggay wax maraysaa? Maanta shallaytaa laga wada joogaa dhammaan. Raggii lacagaha loo ballan qaaday lama siinin, raggii xilalka loo magacaabay lama siinin, loo ballan qaaday lama siinin, raggii darajooyinka loo ballan qaaday lama siinin. Cid wax la siiyey ma jirto. Shallaytaa horta maanta la taagan yahay, maanta shallayto ayaa la taagan yahay.
Xildhibaanadii mooshin iyo waxaa la diyaarinayaa sidii waxa weye looga hortagay, loo fashili lahaa Xasan, loola dagaalami lahaa ayaa la diyaarinaya. Kulamo ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynihiina madaxu haystaa, wuxuu leeyahay hubkii Cabudwaaq, beesha caalamka waxay tiri hubkaa keen, hubkaa keen baa lay dhahay. Madaxu haystaa, god buu galay. Xataa kama qudbaynin labadii jamce ugu dambeeyeyba masaajidkii yaraa uu ka qudbayn jiray jamcada kama qudbaynin. Beesha caalamkana weli gamba dheer bay ugu fadhidaa, hubkii baa laga sugayaa. Fashil noocii ugu dambeeyey baa horta xukuumadii haysta. Aad iyo aad baan uga xunahay, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Fashiladan markii laga reebo hogaan xumada iyo waxa weye hanaanka siyaasadeed ee dalka lagu hogaamin, marka laga reebo fashilo keenaya, waxaa sabab u siiya in masaakiintii maalin walba lagu kortumanayo. Masaakiinta dulmiga aad ku samaynaysa ee awoodda aad u adeegsanayso, soo ma ogid inay ku fashilinaysa naftirkeeda oo garabkaada laga baxayo? Taasaa horta qayb ka ah. Maalin walba hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed baa ooynayo, tabar yaroo 67 jira, 90 baa jira, walay uu kortuntay leh. Waxaan leenahay war weli waa la isdaba qabatayn karaa. Kuma faraxsanin, kuma faraxsanin run ahaantii. Haddaad moodaysa inaan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii madaxweynaha taageeray markii ugu horreysay, ku taageeray go-aankii la dagaalanka khawaarijta ee uu iclaamiyey. Waxaan ku taageeray hanaankii ugu horreeyey ee tallaabaqaadkii ugu horreeyey oo aan u arkayay hanaan fiican oo haddii sidaa lagu sii wado meel fiican dalka gaadhsiinaya. Anigoo nabad iyo nolol ahaabaa weliba taageeray, oo nabad iyo nolol markii hore taageersanaa ayaan isagana sii taageeray. Dagaal baan dagaalkan qayb ka ahay oo dhinac baan ka istaagay. Haddanana waxaan arkay madaxweynihii oo marba marka ka dambaysa rifa sii gelaya oo isa sii fashilinaya oo isa sii fashilinaya, oo weliba waxaan la yaaboon la tacajabay madaxweyne public su-aal lagu weydiinoo leh gabadhayda iyo wiilkayda xuquuq bay leeyihiin oo waxay noqon karaan wasiir bay noqon karaan oo ku-xigeen bay noqon karaan oo kaba wuba magacaabayba dhag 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 dhag, wasiirka arrimaha dibadda, ku-xigeenkiisii, la taliyihiisii, balaayaa loo magacaabaya, taliyaal iyo wiilkii oo uu dhiibay ciidamada koofiyad casta. Markuu halkaa ka dhaqaaqay ayaan arkay inuu ninkan meel la u soconaynin. Rifas baan dib ka qaato, waxaan idhi kan isagaa fashilane, yaadan ku ag ceeboobine, dib bal oga istaag. Afka un baan gacanta saartay. Marba marka ka dambaysa waa kasii darayey, marba marka ka dambaysa waa kasii darayey. Maanta ayuu marka ugu daraya, meesha ugu xumayd buu taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka ugu baaqaya xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo cid walba iyo wixii ay ka geysan kartaba, dalka ha la badbaadiyo, dalka ha la badbaadiyo. Meel buu kusii dhacayaaye ha laga badbaadiyo, oo isagana gacanta ha laga qabto haddii laga qaban karo, oo meel walbo iyo cid walbo loo adeegsan kara ha loo adeegsado. Marxaladan lagu sii socdo run ahaantii waa marxalad intii yarayd ee dhowr iyo labaatankii sane aan soo yegyeelaynay baabiinaysa weeye haddaan laga qabanin Xasan Sheekh Maxamed. Weliba anu waxayna leeyahay duqu waa xanuunsan yahaan u malaynay maskaxiyan, waayihii dambena gacmahana waa ka duubnaa, isbitaallo waa usii socdee, bal baadhitaan ha lagu sameeyaan leeyahay.